الله لولاك ما خلق شمس ولا قمر.
الله أحلى من العسل مدحوك يا سيدي.
الله
ولا سماء ولا لوح ولا قلم. ولا أحلى من العسل مدحوك يا سيدي.
الله
فكن شفيعي إذا ما كنت في جدتي. أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. الله وصرت ضيفكم والضيف محترم. أحلى من العسل مدحوك يا سيدي.
الله
فكن شفيعي إذا ما كنت في جدتي. وصرت ضيفكم والضيف محترم.
الله
مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي. أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. الله فكن شفيعي إذا ما كنت في جدتي. أحلى من العسل
مدحوك يا سيدي.
الله وصرت ضيفكم والضيف محترم.
Qof diinta xambaarsan oo diinta Ilaahay uun dadka bara, haddii aad soo dhowayso, horta bishaaro waxaan leenahay dadka soo dhoweeyey oo qalbiga ka soo dhoweeyey oo jasadka ka soo dhoweeyey, waxaan leenahay bishaara, bushraa lakum baan leeyahay, bushraa lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf hayna siiyo. Alxamdulilahna waan leenahay, Ilahay waa mahad iskale. Sheekha safarka, safarku inal waxa weeye qidcatu min alcadaab, suu nabigeenu sal Allah alay slam inoo sheegay. Marka Ilaahay inoo nabad keenay, innagoo nabad ah iyo isagoo nabad ah, waxaan leenahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulillah aan wada dhahan, walaalayaal, marka u horreysa. Intaa bacdigeed, wax tan aynu u soconnay baaba taqwada ah. Haddana waxaan leeyahay, maadaama la yidhi taqwada bal ka yar hadal, waqti dambena ay tahay, Ilaahaynu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa intuu ina abuuray oo uu inaga dhigay ummad, ummatu muxamadiya ah, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina doortay. Xaqiiqatan wuxuu inagu doortay makhluuqa Ilaahay qaybna naf buu leeyahay, qaybna naf ma lahoo, ruux kuma jirto. Ruux markuu ina geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu inaga dhigay qaybta ruuxda, horta inal cadam buu inaga abuuray iyuu inaga soo kaxeeyo, wuxuu inaga dhigay dad mawjuudiin ah. Markuu ina abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu daray kuwa ruuxda leh, jamaadaad inagama dhigin. Wuxuu kaloo inaga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadam. Bini aadam buu haddana inaga sii doortay oo wuxuu inaga dhigay inal walaqad karramnaa bani aadam buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, oo ilmo nebi Aadam Ilaahay baa karameeyey subxaana wa tacaala. Buu haddana wuxuu inaga dhigay mu'miniin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu haddana inaga sii dhigay weliba ummatu muxamadiya, Nebi Muxamed ummaddiisa oo ummadihii jiray oo dhan ugu khayr badan. Laakiin waxyaabahay ugu khayr badan tahay waxaa ka mid ah inay munkarkana iska nahyiso, waxa weeyaan khayrkana ay isfarto. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisana aynu ku dadaalno, walaalayaal. Diinta barashadeeda iyo culammada jacaylkeeda iyo diinta soo dhowaynteeda iyo barashadeedana aynu ku dadaalno, walaalayaal. Naftayda ka kow ah inal waxay yidhahdeen waxbarashadu waxay ka bilaabanaysaa min almahdi. Marka qofku uu yacni loo dhigo dhabta ama dherabta, waxaan loo dhigo yani ilmaha yarka ah, markaasay waxbarashadiisu bilaabanaysaa ila laxdi, ilaa luxudka lagu dhigo inaad waxbaratid baa la rabaa.
Aadna muxuu ahaa, waxbarashadu lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Aynu waxbarashada ku dadaallo, culimada muxuu ahaa ku-xidhnideeda aynu ku dadaallo, diinta walaalayaal aynu baranno. Ilaahay hayna waafajiyo, magaaladeenna magaalo diineed Allah ka dhigo. Waxay marka aniga kelmadaydu tahay, maadaama dad badan joogaan oo dee igana hadli og igana culimaysanoo culimadii ay joogto, waxaan leeyahay walaalayaal, naftiin iyo tiinnaba iyo intii dhegaysanaysaba aynu diinta barashadeeda ku dadaal. Waxyaabaha kale aynu iska dayno, waxyaabaha kale oo maalayacniga oo fadhi kudirirka iyo muxuu aha dad wax ka sheegga iyo laqwiga iyo dunuubta noocyadii kuwii u hooseeyey iyo kuwii koreba hadda la samaynayo, ha la iska daayo walaalayaalo, diinta ha la barto. Dadka waxaan leenahay soo dhoweeye sheekha oo muxuu ahaa dhallinyari iyo dad waaweyn iyo cuqaal balena, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay sheekhana inoo nabad keenay, alxamdulilah baan leenahay. Dadka wax baranaya oo dulaabta ana waxaan leenahay Allaha barakeeyo, kuwa diinta barta Allaha ka dhigo, kuwa ku nafciya. Inal waxaa jirta, ma ogtihiin, qof diinta yaqaanoon ku nafcinin. Diintu inay naafic tahay ku fiican tahay. Ilaahay diinteenna naafic ka dhigo. Sheekh Yuusuf diintiisu waa mubaarak, xaqiiqatan, xaqiiqatan waa mubaarak. Allah inoo sii barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaynu waxbarashada sheekha ka wada faa'iidsanay iyo culimada kaloo magaalada joogtaba, sheekha inaynu ka faa'iidsanay iyo culimada kaloo magaalada joogta inaynu ka wada faa'iidsanaan yaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryana inuu na waafajiyo. Kolley anigu dulaabtaan ka mid ahay, waana sii dadaali doonaa. Inteenna kalena waxaan leeyahay saasaan idinkula wada daardaarmayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa ku mahadsan sheekhaynii Sheekh Yuusuf Jaamac Cabdi oo safar ku maqna caafimaad iyo mid xaafadiiba, Ilaahay baa si nabadgelya inuu ku soo celiyey. Shiikhan Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu caafimaad qabo. Ilaahay baa ku mahadsan. Shiikh, ku soo dhawow xertaadii, ku soo dhawow masjidkaagii, ku soo dhawow magaaladaadi. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan is leeyahay Ilaahay dhanka shiikha cilmigiisa reer Puntland waa u baahnaa, Soomaaliyana waa u baahan tahay, reer Puntland waa u baahan yahay, intaba Allaha ku anfacayo, muslimiinta gaar ahaana xertaan hadda shiikha Ilaahay ku anfaca diinta, kuwa diinta iyo dalkee dadka ogaadaga Allaha ka yeelo, kuwa shiikha cilmiga ka reebana Allaha ka yeelo, shiikhana dembigiisa iyo kii waalidkiisa meel Allaha dhaafo, xertana fahmada iyo fiirada Allaha u furo, inta shiikha soo dhaweysana Allaha barakeeyo, acmaashooda xasanaadkana Allaha ugu siyaadiyo. Waxay ila tahay waqtigaan oraadisa la gaaban intaasaan oranayaa. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad shiikha in Alle noo soo celiyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Horena waa looga faa'iidaystay cilmiga shiikha, insha Allah waan laga faa'iidaysan doonaa. Damiin waxa ah ninkii aan Sheekh Yuusuf cilmiga kala harin. Waxaan soo jeedinayaa yar yar iyo waaweynba, sida Sheekh Mahad sheegay, in cilmiga laga faa'iidaysto, ana la ogaado cilmiga qofka inta barta aan ku camal falin cadaab buu ka faa'iideeya. Shiikhii waa joogaya, culummadii kale. Cilmiga Ilaahay dartiisna ha loo barto, hana lagu camal falo, Allahna ina ku anfaco. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay ikraamidda iyo soo dhowaynta iyo marxabaynta sheikheenni Sheekh Yuusuf oo muddo ina ka maqnaa, asagoo nabada caafimaad qaba inaan ku soo dhowayno degmadiisii iyo masaajidkii iyo khayrku meeshu ka waday. Sheekh Yuusuf, ku soo dhowow waan ku leenahay. Ilaahayna waxaan uga mahad celinaynaa asagoo nabada oo caafimaad qaba inuu noo soo ceshay, khayrkii iyo kitaabadii iyo wixii inoo socdayna uu shiikhu insha Allahu tacaala bartiisii inoo ka sii wadi doono. Marka waxaan leenahay intii raacanaysay oo adeer Xasan ugu weyn yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala fahmadda Allah u furo, ardada Allah inoo hagaajiyo, dalka Allah inoo hagaajiyo, culimmada Allah inoo hagaajiyo, ganacsatada Allah inoo hagaajiyo, cuqaasha Allah inoo hagaajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo, amni iyo istiqraar Allah ina siiyo. Waynu haysanaa, Allah inoo siyaadiyo. Soomaaliya dhibaatada ka taagan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu naga dulqaado. Yahuudda oo Falastiin ku haysta dhibaato iyo culaysna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu iyagana Ilaahayna Yuhuudda baabi'iyo, Falastiinna kor u qaado. Waxaan isku ognahay inaynu kitaabada raacanno, inaan ku soo xiranno masjidka iyo Sheekh Yuusuf aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Sheekh Yuusuf degmadeenna inoo keenay intaanoo arda ah oo qurux badan oo haybadda ka muuqata.
Iyo akhlaaqda ka muuqata waxay ku timid dadaalka Sheekh Yuusuf iyo dadaalkii, maxaan ku rahaa, ardayda iyo waalidiinta. Marka waxaan leenahay lagu xirnaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Waxaan leenahay sheekhana Sheekh Yuusuf, sheekh noo soo dhowow, meel lagaa jecel yahay, xer aad iyo aad kuu jecel, culummo ku jecel, masaajidkaagii aad camirtay intaba ku soo dhowow. Runtii wixii dardaaran ah iyo waano waxaa inoo yidhi odayaashii hore iyo nabadoonkeenna. Dhallinyarada inaan juhdi samayno. Halkaan xaafaddan ama qaybtan waxaa ka muuqda nuur aad iyo aad u weyn. Habeenkii iskugu keen dambaysay oo shiikhuu tegayey oo xafladda halkaan ku dhigannay oo kitaabtii la khatimayey, yacni waxa weeye aad baan ugu farxnay quruxda meesha ka muuqata iyo shaacirta meesha ka muuqata iyo xerta meesha ka muuqata. Marka habeenkaasna kelmad baan idhi, haddeerna waan leeyahay macallimiinta kolley waa fadhiyaan, inaan soo camirno kitaabta. Nabadoonku waa ku taxan yahay, nabadoonka uu keeno nabadoonnada kale, xoghayo uu keeno, yacni wixii ma aragtay xagga dowladda ka socda, culimmada waaweyn ku soo taxmaan, macallimiintu ay ardada keenaan. Yacni waxa weeye faa'iido weyn qofku maaragta faa'iidada uu helo oo ummadda kale ku soo xirana faa'iida inoo tahay. Sheekheennana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baana u mahadsantahay, noona soo dhowo.
العالمين وكفى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون إخوة، إلى آخر الآية. قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، أولا waxay mahad sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala majliska nagu kulmiyey walaalaha ka kooban culimo iyo akhyaar iyo xerta dhammaanteed. Awalan waxaan leenahay uxayiikum bitaxiyati alislaam, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, ikhwat alacizaa, Ilaahay baa ku mahadsan na kulmiyey, beydkiisa nagu kulmiyey, culimmadii nala kulmiyey. Ilaahay baa ku mahadsan annagoo nabad qabna nagu kulmiyey. Taaniyan waxaan u mahadnaqahayaa culimmada iyo akhyaarta dhammaantood, nin waliba mansilka uu fadhiyo, martabada uu ku fadhiyo waxaan u mahadnaqahayaa. Waxaan leenahay awalan waad mahadsantahay culimo Allah, qorraxdaad taagnaydeen iyo wakhtigaad bixiseenna Ilaahay wax weyn oo jaziil ahaa oo khayr ahaa oo adduun iyo aakharaba ah Allah idiin geliyo, Allah idiin geliyo, Allah idiin geliyo. Maqaamkiina Allah ku weyneeyo, darajadiinna Allah ku weyneeyo. Ikhwat alacizaa, isu imaanshahan isu nimidi, Rabbi subxaanahu wa tacaala suu noo sheegay: innama almu'minuuna ikhwa wey. Mu'miniintu waxaa un weeye waa walaalo. Walaalanimadaasaa noo isu keentay, walaalanimadaasaa waxay keentay inaan isdhowayno, walaalanimadaabaa waxay keentay inaan wax isu sheegno, walaalanimadaa waxay keentay meelaha wanaagsanoo beydka Ilaahay ugu horreeyo inaan isugu nimaadno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaan walaalo ku nahay marka? Waxaan walaalo ku nahay biliimaan, aliimaanu billaah wa bimalaa'ikatihi wa bikutubihi wa birusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadar baan walaalo ku nahay. Marka waxaana kulmiyey baa wuxuu yahay iimaankaasaa na kulmiyey. Sida labada ruux ee wada dhalatay asal waaxidii u kulmiyo, yaa annagana waxaana kulmiyey asal waaxidaana kulmiyey oo ah aliimaanu billaah.
Aliimaanu billaahi baana kulmisay, taasaa walaala naga dhigtay, taasaa waxay keentay inaan qorraxda taagnaanno, isu maxaboonno, iimaankaasaa keenaya. Marka ikhwat alcizaa, aniga oo haddee soo dhowayn iyo qorrax in la istaagiyo ehel baanu ahayn, haddana sidaa ay tahay qalbigiinna idin qabanaya oo ah diin jacayl inuu yahay, diin jacayl, cilmiga Ilaah inaad jeceshihiin, taasaan idiin qabanayaa. Marka Ilaahay qalbigiinna ha idiin qaado, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo ayaan leeyahay. Magaalada Allah noo barakeeyo, magaalada Allah noo barakeeyo. Muslimiinta meel ay joogaan ba Allah barakeeyo, muslimiinta meel ay joogaan ba Allah barakeeyo. Waxaan kelimadayda ku soo khatimayaa, culimo Allah, hal mas'alo. Halkaa mas'alo waxaa weeye, xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada'a qariiba, faduubaa lilqurabaa'i. Islaamku wuxuu ku bilowday qariibnimo iyo taagdarraan buu ku bilowday. Cilladuna maxay tahay? Waa liqilati ahlihi, ehelka diinka u khidmaynhaya ayaa yaraa. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam hebel baa rumeeyey, haddana hebel baa rumeeyey, hebel baa rumeeyey lalahaad, ilaa uu diinkii ka soo xoogaysto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhaho: allaahuma ayidi diina biaxadi alcumaray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka qariibnimadaasuu markii hore diinku ku bilowday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay diinku haddana wuxuu u laabanayaa qariibnimo ayuu u laabanayaa, siduu kolkii horeba ugu bilowday qariibnimo ugu bilowday. Fatuubaa lilqurabaa'i, fatuubaa lilqurabaa'i. Laanta janna waxay u sugnaatay kuwa diinka u qariibooba, kuwa diinka barta, kuwa diinka bara, diinka kuwa ku camalfala, kuwaas ayaa laanta janna u sugnaatay oo sacaado ayay helahayaan, liibaan bay helahayaan, khayr weyn bay la kulmahayaan, daraja ay yeelanayaan. Ikhwat alcizaa, marka meel kasta oon joogno, dal iyo dibad, inta ka dhexle waxaan isu dardaarmaynaa inaan tabqiyatulislaamka inaan ka qayb qaadano, tabqiyatulislaamka inaan ka qayb qaadanno, taasaan isu dardaarmaynaa oo naftayda iyo naftiinna, awlaadda iyo ahalka, qaraabada, dariska, dhammaantii in loo wasiyoodo oo loo dardaarmo oo lagu hanuuniyo inay diinka Ilaahay bartaan, diinka Ilaahay inay bartaan. Hadday diinka Ilaahay bartaan, ayagu way badbaadahayaan, muslimkiina waa ka badbaadahayaa, muslimkiina waa ku badbaada. Markaasuu waladku anfacayaa, walad saalixa markaasuu noqonaya, walad saalax. Laakiin waladku hadduu salaada sida loo tukado uusan aqoonin, oo sidii loo soomay oo sidii Ilaahay loo caabudaya aan la barin, muxuu walad saalixa noqonayaa de? Ninkaasi muxuu ficilkaa xun u sameeyo la leeyahay? Ee muxuu samayn waaya? Wixii ficilka wanaagsan lagu qaban jiray lama barin, ficilka xun wixii laga leexan lahaana muusan baranin. Ikhwat alciza, diinka Ilaahay baa dhexdeenna yaalla. Diinka Ilaahay inaan noolayno inayaan isu dardaarmaynaa. Diinka Ilaahay inaan noolayno leylan wa nahaaran, wakhtigeenna ku bixinno, maalkeenna ku bixinno, taasaan isu dardaarmaynaa. Ikhwat alciza, wakhtiga oo hade gaaban oo culimmada ay soo daashay, aad iyo aad baad culimada intaasaan kusoo gabagabay. Aad baad u mahadsantihiin, 100% aad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, masiya dheeraada Allah idin siiyo, fahan taama Allah idin siiyo, camalfal taama Allah idin siiyo, camalfal taama Allah idin siiyo. Caalimiin, caabidiin, zaahidiin, mukhlisiin Allah naga dhigo. Caalimiin, caabidiin, zaahidiin, mukhlisiin Allah naga dhigo. Ilaahna aqbalo naajiib. Ilaah fadligaaga, Noo aqbal. Ilaah magaalada noo barakee. Ilaah magaalada noo barakee. Inta xanuunsanaysa Ilaah caafi. Inta xanuunsanaysa Ilaah caafi. Inta jahliga la xanuunsan jahliga Ilaah ka caafi. Inta si kale u xanuunsanaysa Allah caafiyo. Caafimaad taam oo daahir baad Allah nagu tiro. Xifdi iyo ammaan Allah hana siiyo. Nabad waarta Allah hana siiyo. Nabad waarta Allah hana siiyo. Ilaah na aqbalo naajib. Ilaah liqaa nagu xore. Ilaah liqaa nagu xore. Beydkaaga fadligiisa Ilaah nagu xore. Ilaah na aqbalo naajib. Ilaah na suubi qalbiganaga, Ilaah sudun. Ilaah muslim qalbigiisa Ilaah sudun. Soomaaliya qalbigeeda Ilaah sudun. Ilaah na aqbalo naajib. Ilaah na aqbalo naajib. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Sala Allah sayidina
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Dhakool oo ka mid ah xerta Sheekh Yuusuf Jaamac Cabdi. Anigoo ka hadlaya xerta afkooda, maanta shucuurteenna lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaanu u faraxsannahay in aanu maanta aanu kulannay sheekheenii weynaa Sheekh Yuusuf. Farxaddeenna aad bay u badan tahay. Xertana waa ugu hambalyeenayaa farxaddaas. Marka shiikhana waxaan insha Allah xertana isku dardaamanaa inaanu noqono kuwii ka faa'iidaysta, inaanu isku diyaarino inaanu noqono dadka kuwii, inaan noqono dadka usoo bixi lahaa. Shiikhanana waa u ducaynaynaa, Ilaahay adduunya aakhiraba ha u suubiyo, cizi fi daareyn Allah ha siiyo. Intaasaa kusoo gabaya. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta farxaddeena lama soo koobi karo, maadaama sheikheennii caalimka ahaa uu noo yimaaday. Farxaddeena maanta aad iyo aad ayay u weyn tahay. Insha Allah ummadda waxaan u rajaynaynaa sheikheena marka koowaad cizi fi daarayn Ilaahay ha siiyo, ummadda Soomaaliyeed kuwii diinta ka barta ka aflaxa Allahan ka yeelo, kuwii cilmiga ka xambaara oo ka dhaxla Allahan ka yeelo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kuwii sheikha cilmiga ka dhaxla Ilaahay inuu naga yeelo. Culimmadii baa soo gebagabaysay, waxaada lama dhimana insha Allah. Cilmigaas Ilaahay kuwii qalbigood Ilaahay geliya Ilaahan ka yeelo, kuwii ku camalfala Ilaahan ka yeelo, kuwii sheikha ka xambaara Allahan ka yeelo. Ummaddana Ilaahay waxaan u baryanaa inuu diinta foojo foojo afwaajan usoo geliyo, Ilaahay diinta inuu usoo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa khayr ba inuuna siiyo, camalkeena camal taama Ilaahay ka dhigo, cilmigeena cilmi dhammaystir Ilaahay ka dhigo, kuwii beri ummadda anfaca, hogaamiye u noqda, diinta lilaahi u barta, dadkana usii faafiya Ilaahay hanaga yeelo. Intaasaa kusoo gaba.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxiidiin oo ka mid ah xerta shiikha. Aad ayaa u faraxsanahay maanta shiikheena in lasoo dhaweeyo. Iyo shucuurteen lama soo koobi karo. Shiikha Ilaah baa noo soo nabad celiyey, alxamdu.
Waa ku faraxsanahay shiikha imaantankiisa. Sheekhayna Yuusuf, soo dhawow shiikhayno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil. Waxaa ku faraxsanahay shiikha imaantankiisa oo muddo dheer naga maqnaa. Sheekh, waxaa ku leenahay soo dhawow. Sheekh, xertaadi waa kuu baahan, dadkaaga waa kuu baahan, deegaankaaga kuu baahan, degmadaada kuu baahan, qof kasta wuu kuu baahan yahay. Sheekh, soo dhawow ku dhahna. Asalaamu calaykum.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر البقي لا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحده، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير المبتدع. وبعد، فاعلم بوجود المعرفة من واجب اللسان المبتدأ، والله موجود قديم الباقي مخالف للخلق والفراق، وقائم غني واحد وحي قد المريد عالم بكل شيء، سميع البصير المتكلم، له صفات سبعة تلتزم، حياتنا العلم كلام استمر، وواجب بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله، أرسل أنبياء يوي فضانا بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز بفضله وعدله ترك لكل مرض. يقول العبد في بدر الأمال لتو لا شيئا لا كالأشياء وذاتا عن جهات الستقال، وليس الاسم غيرا للمسمى لدى أهل المطهرة غير آل، وما إن جوهر الرب وجسم ولا كل وبعد ذو اشتمال، وفي الأذهان حقا كون جسم بلا وصف التمكن واتصال، وفي الأذهان مخلوقا تعالى كلام الرب عن جنس المقال.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.